Qaar ka mid ah dhalinyarada kaxaysa bajaajta ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka cawanaya maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray waryahayga Maxamed Cabdi Baadil.
Bajaajleyda Beledweyne ayaan ka mid ahay. Muxuu ahay, waxaa weeyaan canshuur ayaan lagu soo rogay. Canshuurta meesha ka socotay meel kalen muxuu ahay ma naqaano.
Bajaajleydaan ka mid ahay. Dhibaatada jirta waxay tahay, maaragtay, canshuuraa nagula soo rogay. Dhibaatada jirta waxay tahay canshuuraa nagula soo rogay.
Waa qaar ka mid ah wadayaasha gawaarida loo yaqaana mootobajaajka ama dhugdhugleyda. Waxa ay shaqo abuur ballaaran u noqotay dhalinyaro, kuwaas oo asalkooda hore u ahaa baagmuddo. Waxaana awal hore u jirtay in dhalinyarada ay ka tagaan waddanka ayna aadaan waddamo kale si ay nolosha ay ku nool yihiin ay wax ugu bedelaan. Balse arrintaasi waxaa qadka ka bixiyey markii ay dhalinyarada ay shaqo abuur ballaaran u noqotay mootobajaajka. Magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay mootobajaajka ama saddex lugooleyda, kuwaasi ay wadaan dhalinyaro, waxa ayna ka maarayaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Balse hadda way ka duwan tahay arrintaasi, waayo dhalinyarada waxa ay ka cabanayaan maamulka dowladda hoose. Waxa ay sheegeen in canshuur dheeri ah ay kusoo rogeen dowladda hoose, taasina ay awoodin in ay bixiyaan, maadaama lacagta laga qaado iyo midda soo gasha markii la isbarbar dhiga ay isku mid ahayn. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah darawallada mootobajaajka oo arrintaasi ka hadlaya. Qaarkood waxa ay dowladda hoose u dirayaan baaq ku aadan in canshuurta ay ka dhimaan.
Aniga waxaan ka mid ahay bajaajleyda Beledweyne ayaan ka mid ahay. Muxuu ahay, waxaa weeyaan canshuur ayaan lagu soo rogay. Canshuurta meesha ka socotay meel kalen muxuu ahay ma naqaano. Marka muxuu ahay, dowladda sideeda anaga sharciga waa u hogaansana, laakiin canshuurta waxaa laga maarmaane muxuu ahay in sharciga waxaa weeyaan canshuurta u taalo waxay tahay in waddanka dib loogu dhiso oo waddooyinka lagu sameeyo. Waan ogolnahay, laakiin waxaa weeyaan wax oo qoraxbari bas ku kooban weeyaan, qoraxsin kuma jirto. Annaga waxaas muxuu ahay ma aaminsanin, waxaan qaadi karnana maaha. Lacag fool caqligana laka qaadooya mid aan muxuu ahay aan annaga muxuu ahay aan ogolnahayna maaha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda arrinta inay wax ka qabato, laakiin annaga dowladda waan hogaansanahay, sharciyaddana waan hogaansanahay. Haddii canshuurta laka qaada waan ogolnahay. Canshuurtana sideeda waxa loo qaada waxaa weeyaan in waddooyinka lagu dhiso. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka wax looga qabto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda si cadaalad inay dadka shacabka u maamusho, si cadaaladana xoogaa ugu dhaqato xoogaha sharciyadda.
Ka cabanaya walaal, bajaadle haddaan nahay, waxaa canshuur fadabarana lagu soo rogay oonan u adkaysan karin. Hadduu eebba kudiin haddaan waxa la isku buufina, waa bajaadda, waa laga daba ordaa, waa la soo qabanayaa. $15 lacag keena lagu leeyahay, waa docdaa lagaa buufina, lambaraa gadaal lagaa qoraa, waxbana lagugu qaban. Lacagtaas ragaa iska qaadana, wuxuu ku qabanaa ama waa lagu qayila, adoo lagu qayila xataa ma taqaan. In dowladda canshuurtaas faraha badan ay lagu soo rogto ee laga qaleyso, canshuurtaas iga dhaafaan. Bajaad hadda ayaaba magaalo iskaga badatay, magaalada iskaga badatay.
Waxaan ka codsanaa ururka bajaadleyda Beledweynaha ka mid ahay. Waxaan ka codsanayaa bajaadleyda bari laa cashuurta dowladdu ka qaadaa buundaleel qaata ma gaarsiisno. Waxaan ka codsanayaa inay dowladdu cadaalad ay fasho, ay maamulka sax ka dhigto, ay cashuur buundaleel qaata lagu qaada.
La soo rogay canshuurtana macnaha inaan bixina diyaaraan u nahay, laakiin waxaan u baahannahay nidaam iyo maamul iyo maaragtay waxqabad. Waddooyinka oo kale nooma hagaagsano, dhibaato badanaa jirto. Gaadiidkii waa isku batay, bajaajkii maalin walba way soo gelaysaa, waa lagu soo daraa. Annagii waa isku badannay, nidaamaan u baahannahay. Duqa magaalada waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu canshuur naga qaadayo, inuu nidaam wanaagsan uu noola imaado oo bajaajka laba gruub ka dhigo, group B iyo group A. Wixii hadda oo soo galayo cusubna uu naga joojiyo. Taas ayaan ka codsanaynaa. Wixii canshuurahana waa ogolnahay. Canshuurta laftirkeeda la qaadayana waa mid macnaha inay noqoto maaragtay bille ah, bilahana waa ogolnahay, nidaamna waa diyaaraan u nahay in maaragtay in canshuurta aan bixinno. Laakiin duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Hirshabeelle inay maaragtay arrintan wax ka qabtaan oo si nidaam ah aan u wada shaqeyno, maadaama aan gaadiidleyda nahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.